Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadlay ayaa sheegay inay Somaliland Laascaanood ay dub u qabsanayso iyadoo aan weliba wax xabada ridin, weliba maalmaha soo socda ee hadda ayay qabsanaysaa buu yidhi. Guruub Dhulbahantaa ayaa arrinkan ka shaqaynaya oo doonaya inay Somaliland ay soo geliyaan.
Haddaydaan nabadgelyo doonayn, annaguna nabadgelyo dooni mayno, dooni mayno nabadgelyo. Airportku annagu noo xidhnaanaya ilaa inta aad nabad ka yeelaysaan. Haddii aad xabad doonaysaan, xabaddii baanu idin haynaa. Haddaan nabad rabtaan, nabad baanu idin haynaa. Jifi yaroo suro ah ayaa ka dagaalamaya. Waxay dhahaan dir oo dhan baa ka dagaalamaya. War mahadir baan idiin dhammayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xoro hadalka iyo xogogaalka waranka, xogihii iyo xaaladihii u dambeeyey ee maanta dhacay. Barnaamijkeena caawa waxaa ugu dooroon laba arrin aan doonaya inay idinka dabageeyo. Horta garaadadii SSC Khaatumo oo iskhilaafay, isku murugsan, ishaysta, iyo wixii loo yaqaanay SSC Khaatumo oo shaqayn weyday, soconna weyday. Waayo, Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadlay ayaa sheegay inay Somaliland Laascaanood ay dub u qabsanayso iyadoo aan weliba wax xabada ridin, weliba maalmaha soo socda ee hadda ayay qabsanaysaa buu yidhi. Guruub Dhulbahantaa ayaa arrinkan ka shaqaynaya oo doonaya inay Somaliland ay soo geliyaan. Haddaba waxaanu doonay xogta rasmiga iyo waxa ka jira iyo gruubka iyo cidda ay yihiin. Waxaan soo helay dhammaan dadka uu sheegayo iyo cidda hogaamiyaha u ah iyo inta qof ay ka kooban yihiin. Sidoo kale dagaalkii ka socday gobolka Galguduud ee degmada Caabud Waaq ee u dhexeeyey Mareexaanka iyo Suraha ayaan war cusub idinka sidnaa. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii koowaad aad YouTube-kayga soo boqoto, fadlan subscribe saar, muuqaalkan lay gare si uu dad fara badan u sii gaadho. Arrinkani waa arrin farxad oo ah reer Somaliland iyo bulshada reer Somaliland degan Laascaanood iyo Somaliland oo mar labaad isku noqonaya. Dhulbahante oo ka maarmi waayey Isaaq. Marka horeba waa aniga idiin sheegay Laascaanood waa meel Somaliland. Haddaba hadalka garaadka ayaa sheegay inuu SSC Khaatumo aanay Laascaanood oo keliya meel isa taagi karin, ay u baahan tahay dhul ama meel kale oo Puntland laga soo jaro. Sidoo kale waxaa shaqayn weeyey wixii loo yaqaanay gobolka Sool iyo Sanaag ee la sheegan jiray. Waxaan leeyahay Cayn iyo Sanaag ee la sheegan jiray ayaa waxba kama jiraan noqotayna dee dhul Isaaq leeyahay iyo dhul Habar Jeclo ay leedahay. Arrinkan inaanay Laascaanood iyo Somaliland aanay kala maarmaynin ama aanay Dhulbahanti iyo Isaaq kala maarmaynin, anugu horeba waa u sheegay, waana war la ogaa oo xaqiiqa ah. Bal waxaan in yar idinka dhegeysin doonaa hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali uu xalay toole uu ku hadlay.
Waxaa muuqata lagana leexleexanayaa in Khaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan, in reer Khaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaamo ka mid ah Puntland ku soo biiraan Khaatumo si loo helo dowlad buuxda, si loo helo laba dowladood oo walaalo ah oo isgarab deggan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay iskaashada. Ninka keeni kara barnaamijka, barnaamij ka afdheer oo ka cad oo ka wanaagsan oo lagu gaari karo dowladnimo buuxda oo ay Khaatumo gaadho, ha soo bandhigo. Maanta SSC Khaatumo iyo dadkeedu waxay ku sugan yihiin barisamaad. Xilliga barisamaadka ana nin walbaaba laba nin buu la egyahay. Hase yeeshee maalmo dhoweyd oo aan fogayn barisamaad laguma sugnayn. Maalmo adag baa ina soo maray. Maalinta ninka la kala gartana wanaaggiisa iyo xumaantiisana waa maalinta ay adag tahay. Maalmihii dhowaa ee adkaa tagtadii ina soo martay waxaa ku tiran oo aan cidina ka tiri karayn ninkii dhegtiisa ilaashaday iyo ninkii dhabankiisa iibsaday. Kaan ahaana way u caddahay reer Khaatumo. Ninka reer SSC ama gruubka reer SSC ee ka shaqaynaya inay xumaato wada dhalashada tolweynaha Harti ama hortaagan inay muwaafaqo yeeshaan maamulka SSC iyo dowladda Khaatumo, waxa uu u jeedaa maxay tahay? Muxuu ka dhaxlayaa? In la kala qaybiyo dadka reer SSC, tolkood lagu diro, cidlo la soo taago, iyaga sidii loo kala kaxayn jiray loo kala kaxeeyo, kala danbaad tihiin la yidhaahdo. Maalinta taasi ay dhaxdana Sidoodii iyagoo dulundulcoynaya Somaliland ay soo gasho Laascaanood. Wiilashani maaha kuwo cusub, waa kuwo la yaqaano, waa kuwo hore sidan u sameeyey oo u hirgashay oo ku nabadgaleen. Gruubka aan tilmaamayo ayaa iyagoo fulinaya qorshahooda cadow waxay isa saareen oo isla doonteen hadal anigu aan ka idhi Garacad iyo hadal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka yidhi magaalada Laascaanood oo aan iskhusayn. Hadalkii Garaad Jaamac ee uu ka yidhi halkan cadow baa ku soo duulaya, goluhuna uu weydiiyey cidda uu uga jeedo, isna uu yidhi hay-ado iyo qolyo kale gadaalna waa ka sheegi doonaa, hadduu rabana qoladan aanba sheegaya uu u jeedo, iyo hadal aan ka idhi Garacad.
Haddaydaan nabadgelyo doonayn, annaguna nabadgelyo dooni mayno, dooni mayno nabadgelyo. Airportku annagu noo xidhnaanaya ilaa inta aad nabad ka yeelaysaan. Haddii aad xabad doonaysaan, xabaddii baanu idin haynaa. Haddaan nabad rabtaan, nabad baanu idin haynaa. Jifi yaroo Suro ah ayaa ka dagaalamaya. Waxay dhahaan Dir oo dhan baa ka dagaalamaya. War mahadir baan idiin dhammayn. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meesha joogtaba, anigoo ah aqalkii guud ee beesha Sure ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan kala hadlayaa laba beelood oo ku dagaalamay Caabud Waaq, gaar ahaan beeshan ka soo jeeday Sure ee Xeraale degta iyo beel Mareexaanahoo ay halkaa ku dagaalameen. Dagaalkaasoo khasaaro badan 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 dhaliyey. Waxaan leeyahay beeshaa Mareexaan oo soo celceliyo yidhi sadaanu nahay sadu, oo ku soo celceliyey waxaanu nahay beesha Sadu. Waxa weeyaan nimankaa Daarood ee isku urursaday eele imika waxaanu leenahay u dagaalamaynaa Daaroodiya ayaanu halkaa u tegaynaa, u dagaalamaynaa, u qalab urursanaynaa. Airportkaygana waxaa xidhay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma xidhin airportka Caabud Waaq, wuxuu u xiran yahay beesha Sure, taasoo ardayda nabadda yeelay, nabadda qaadanay. Dee meeshii waxaa ka soo degaya hubkii baa ka soo degaya, ka soo gelaya airportka. Marka idinkuna waxaa leedihiin naloo fura airportka, airportka hanaloo furo. Diyaarado duq niman odayaalo cuqaalaho Warsangeli lahoo Mareexaan laho hala ka hadlayay ayaan maqlayay oon dhegaystay, oon aad iyo aad iyo aad u dhegaystay. Waxaan leeyahay haddaydan nabadda qaadan, dee waxaa ka heshaan baa leedihin dagaalka. Dagaal nin baa ku dhintay, nin kuma dhintee, waxaa ka heshaan baa leedihin. Annagu Warsangeli inagu isma naqaane, waynu is arki doonaa, halkaasaynu isku arki doonaa. Annagu niman baan nahay culimaa, niman dhiigga islaamka doonaya ma nihin, niman u jeeda inay dad islaama dhulkooda boobaan ma nihin. Niman degaana baanu nahay, meeshaanu degnaa. Waxa weeyaan dad dhib geysta ma nihin, laakiin mar walba waa nala ku soo duulaa, mar walba waa nala ku soo duulaa. Markaasaa la yidhaahdaa, ay yidhahdeen waa beel yaroo meesha degan. Ma nihin anagu beel yaroo meesha degan, niman Suraa baa leedahay. Meeshaanu degannahay, niman degan baanu nahay meesha, oo waxa weeyaan ka ab ka ab ka ab meesha deganaa. Maantana waxaa leedihiin dad yar reer ku dhex jira weeye, odayaal Mareexaan alla ka hadlaya daawanay. Markaa waxaan idin leeyahay haddaydan nabadgelyo doonayn, annaguna nabadgelyo dooni mayno, dooni mayno nabadgelyo. Airportku annagu noo xidhnaanaya ilaa inta aad nabad ka yeelaysaan. Haddii aad xabad doonaysaan, xabaddii baanu idin haynaa. Haddaan nabad rabtaan, nabad baanu idin haynaa. Meeshana Dir uma dhama. Jifi yaroo Suro ah ayaa ka dagaalamaya. Waxay dhahaan Dir oo dhan baa ka dagaalamaya. War mahadir baan idiin dhammayn. Waxaa ka sheekada Dir oo dhan Dir meesha ka dagaalamaya ma jirto, Irir Samaale ka dagaalamayana ma jirto, beel Suro ah baa meesha ka dagaalamaysa. Taa walaal waxa weeyaan nabadgelyada qaata. Annagu waxaan idinku baaqaynaa inaan nabadda qaadataan. Maxaa khasaare ahayn? Dagaal lagama faa'iido. Anigu halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.